Wanaagsan soonqaad wanaagsan. Halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si adag u sheegay inaan la aqbali karin in la hor istaago go'aamada ay gaaraan hay-adaha dowladda kadib meelmarintii baarlamaanka ee arrimaha dastuurka.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ciidamo kala dhex dhigay laba maleeshiya beeleed oo muddooyinkii u dambeeyey ku dagaalamayay degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Militariga Itoobiya oo beeniyey in Al-Shabaab ay dileen askar ka tirsan ciidankooda, xilli la sheegay in Shabaabku ay buux dhaafiyeen deegaano ku dhow gobolka Oromiya.
Sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Xinilib ee gobolka Mudug.
Iskuulka Al-Khaliij oo u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee KNN.
Maxkamad ku taalla Mombaasa oo diiday in laga mamnuuco magaaladaasi isticmaalka shiishadda, xilli dad muslimiin ah oo loo xiray isticmaalka shiishadu xabsiyadana laga sii daayay.
Yahuudda oo shaqaale samafala ku dishay marinka Gaza.
Rabshado dib uga bilowday caasimadda dalka Hayti.
Markale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaada, taariikhduna ay tahay 2da bisha afaraad sanadka 2024. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeena oo faahfaahsan. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa idin soo saaray, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Istar Maxamed Nuur iyo Maxamed Ayaanle.
Hagaagstrayna ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeenna. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si adag ugu sheegay inaan la aqbali karin in is-hor istaag lagu sameeyo go'aamada ay gaaraan hay-adaha dowladda kadib meelmarintii baarlamaanka ay meelmariyeen dastuurka dalka qeyba ka mid ah, siduu warkan ku eegay waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka mid ahaa mas-uuliyiin ka qayb gashay munaasabad loogu mahadcelinayay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan meelmariyey afarta cutub ee ugu horeysay wax kabeddelka dastuurka ayaa ka hadlay arrimaha ku saabsan dastuurka iyo hanaankii xildhibaanada ay u meelmariyeen iyo diidmada ay kala hormaadeen siyaasiyiinta mucaaradka ah. Ra-iisul wasaaraha oo khudbad ka jeedinaya munaasabadaas ayaa ugu jawaabay siyaasiyiinta kasoo horjeeda hanaankii loo maray ansixinta dastuurka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku nuuxnuuxsaday sida loogu shaqeyn doono in la dhaqangeliyo tallaabadii baarlamaanka, isagoona ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay arrimahaasi ay u daayaan hay'adaha u xilsaaran. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheecayay inay diyaar u yihiin inay la gogortamaan oo ay ku qanciyaan dhammaanba dhinacyada kasoo horjeeda ansixintii lagu sameeyey wax kabeddelka dastuurka, laakiin aysan aqbali doonin in horsaag lagu sameeyo howlaha ay hayaan hay'adaha dowladda Soomaaliya, si uu hadal ku dhigay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Annagu waxaan ku jiray dadkii soo saxiixay NCC, heshiisyadii soo saxiixay ee baarlamaanka usoo gudbiyey, guddoomiyaha sheegtay. Dee annagu intii aanu isla soo waxwaxaynay, baarlamaanku cagtuuba mariyeyba, wuuba ka tegeyba wixii o dhan, meel kaluu la aaday baarlamaankii oo maslaxad u arkay, asagu baarlamaanka u arkay badankoodii. Annagoo ixtiraamayna hay-adahaas shaqada iskale, waa ku qanacsannahay, waa ku ixtiraamaynaa, waa ku appreciate garaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan ahayn inaan ku shaqayno ma jiro. Waxay soo saareen baan ku shaqaynaynaa, waana ogolnahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa sidaasoo kale baarlamaankeenna in loo daayo, hay-adaha garsoorka shaqadooda in loo daayo, hay-adaha law enforcement oo dhan, booliiska in loo daayo baaritaankooda, in loo daayo kuwa nabad sugidda, in loo daayo wax walba in loo daayo oo aan la kor taagnaan. War dastuurkaas gacan aaminuu ku jiraa, gacan aaminuu ku jiraa, in lagu kalsoonaado ayaa loo baahan yahay. Annaga waxaa naga go'an qof kastoo Soomaali ah soo qancintiisa, la hadalkiisa, iyo inaan xataa soo tuugtuugno, iyo inaan cid kasta u dirno, iyo inaan kaalay dhahno, laakiin waa in aysan waxba u dhimin arrintaasi shaqaynta shaqada ay hay-adaha dowladdu hayaan. Annaga shaqada hay-adaha dowladda, baarlamaanka shaqadu haysta masalan, aniga awood uma lihi inaan dhaho hala joojiyo, awood uma lihi, xaqna maaha, saxna maaha. Laakiin qofka waxaan leeyahay kaalay aan tagno, aan fadhiisanno, aan doodno, aan hadalno, imow. Deedna marka dambe waxa la isku ogol yahay iyo qawaacid.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabida ku meelmariyey wax kabedel lagu sameeyey afarta cutub ee ugu horeeya ee dastuurka dalka.
Iyadoona tillaabadaas ay si weyn ugu soo horjeesteen siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxdii hore ee dalka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.